Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Noor oo u weheliyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray waddo laami ah oo dherarkoodu gaadhayo 1 kilomitir, taasoo hirgelinteeda ay si wada jira isaga kaashadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlay munaasabadii xadhiga jarista waddadan cusub ee laamiga ah ayaa sharaxaad ka bixiyey jidka laamiga ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo.
Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa halkan kilomitir ee maanta dhammaaday ee aynu fulayno waxaan iska kaashanay labada ganacsade ee la yidhaahdo Ibraahim Maxamuud Maxamed Calanle iyo Ibraahim Sheekh Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Golcanood. Runtii labadaa ganacsi ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa markii ugu horreysay oo 1 kilomitir ganacsatadu ay ka qaadatay door lixaad leh. Haddii aan ka warramona, 60% iyagaa bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa ganacsatada kale inay ku dayato sidaa oo kale. Cid allaale ciddii diyaargarowda, guddoomiye, oo sidaasoo kale usoo banbaxda, waxaan diyaar u ahay inaan siino, haddaanu nahay golaha deegaanka, macadaadka iyo wixii annaga nagu xidhan aanu siino oo fududayno oo u keenno ayaan diyaar u nahay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay ayaa gabagabadii munaasabadda xadhig ka jarinta waddadaasi isaguna dhankiisa ku bogaadiyey golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo dadaalka ay ugu jiraan, buu yidhi, kor u qaadidda bilicda iyo horumarka magaalada Ceerigaabo.
Ilaahay baa mar walba horta mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka oo runtii wadooyin badan ka sameeyey magaalada oo tagay u dambeysay, iyo ganacsatada Caalanle iyo ganacsada Godcaanood oo labaduba iyaguna maalgeliyey oo ka qayb qaatay dhaqaalaha lagu samaynayo halkan kilomitir. Annaguna haddaanu dowladda dhexe nahay, diyaar baanu u nahay, hadday tahay daamurkoo laga caawiyo iyo hadday tahay macdaadkoo laga caawiyo. Wixii dambena diyaar baanu u nahay in aanu qurxinta magaalada iyo laamiyada kala howlgallo meeyarka iyo golihiisa deegaankaba. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada kale ee gobolka ama degmada Ceerigaabo caasimadda ku nool, sida Golcaanood iyo Calanle oo kale, ku dadaala.
Warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.